Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon wararka uu idiin hayo telefishinka qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin fara badan ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho salaad janaase ah waxa ay kula tukadeen meydka Allaha u naxariistay marxuum Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud oo ahaa siyaasi rugcada ah, kaasoo dhowaan ku geeriyooday dalka Jarmalka. Isla maanta ayaana siyaasigaas lagu aasay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiirka khayraadka dalka ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo wadahadalla ay kula yeesheen mas-uuliyiinta iyo dadweynaha ku dhaqan gobolka Hiiraan. Wararka caalamka waxaa ugu waaweyn fashil ayaa lagu soo sheegayaa inuu ka yimid shir u socday wadamada waaweyn ee leh codka fiitowga ah iyo dalka Jarmalka iyo waddanka Iiraan, kaasoo ka socday magaalo ku taalla waddanka Kasakhistaan. Waxaa la sheegayaa in xaaladiisa caafimaad ay hagaagtay oo hadda ay wanaagsan tahay hogaamiyihii hore ee dalka Koonfurta Africa Nelson Mandela, iyadoo dadweynaha waddanka Koonfur Afrikana ay si dhow ula socdaan xaaladda madaxweynahoodii hore Nelson Mandela oo dalkaasi aada looga jecel yahay. Kuwaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka uu idiin hayo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dadweynaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay salaada janaasada kula tukadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Allah u naxariistee meydka siyaasigii rugcadaaga ahaa Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Jarmalka. Waryaheena Maxamed Ibraahim Raage ayaa warbixinta warkaasi haya.
Baar 8:30 subaxnimo ee maanta, Ilaah u naxariista, waxaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga soo dejiyey islamarkaana janaase lagula tukaday marxuum Maxamed Nuur Shaati Guduud oo dhowaan ku geeriyooday dalka dibaddiisa. Waxaana janaasada ka qayb galay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah labada gole ee dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaada janaase kadib u duceeyey marxuumka, waxauna sidoo kale u tacsiyadeeyey ehelada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday marxuum Maxamed Nuur Shaati Gaduud.
Si gaara sabir iimaan Allah idinku siiyo, bedelkiisa khayr qaban Allah na siiyo, asigana Ilaahay ha u naxariisto, muxuu ahay jannadiisana Ilaahay ha geeyo, dembigiisa Allah dhaafo, dadkana muxuu ahay dhammaan ha la cafiyo, muxuu ahay oo muxuu ahay qofkii wax ka sheeganaya, qofkii maalin intaba ha la cafiyo, Allah u naxariisto. Muxuu ahay ahladii iyo qaraabadii iyo dadkii maxaan ku idhahdayey muxuu ahay meesha la geynayo lagu duugayo joogo dhanna hana laga gaarsiiyo tacsiye, muxuu ahay Allahna u naxariisto, muxuu ahay hogaamiyaha.
Durbadiiba waxaa meydka marxuum Shaati Gaduud loo qaaday dhanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si halkaas loogu sameeyo aas qaran, waxaana janaasada meydkaasi raacay qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Soomaaliya. Marxuum Maxamed Nuur Shaati Guduud waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaashii ururadii soo maray dalka, waxauna mar soo noqday hogaamiyihii ururkii RRA. Sidoo kale waxa uu soo noqday xildhibaan ka tirsanaa dowladihii soo maray dalka xilligii ku-meelgaarka ahayd. Maxamed Ibraahim Raage, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Haddaba Allaha u naxariistee markii lagu tukaday salaada janaasada ah ayaa meydka Mudane Xasan Maxamed Nuur Shaar Guduud waxaa loo dhoofiyey magaalada Baydhabo, iyadoo hore ay usii raaceen mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda iyo dadweyne kasoo jeeda goboladaas, waxaana lagu aasay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waryaheena Faysal Muuse Maxamed ayaa warkan waxa uu ka soo diray magaalada Baydhabo.
Aaska qaran ee maanta loo sameeyey Allaha u naxariistee siyaasigii caanka ahaa ee marxuum Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud, aroortii hore ee saake marka lasoo gaarsiiyey meedkiisa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waxaa salaada janaasada kula dukaday madax uu hormuud ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna halkaas ayuu kasii sagootiyey meedka marxuum Shaati Gaduud, iyadoo loo galbiyey magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay.
Halkaas oo uu diyaar ugu sii ahaa qabrigii loogu talagalay in lagu aaso marxuumka, iyadoo meedkuna ay galbinayeen mas-uuliyiin u horkacayay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Maxamuud Axmed Xasan iyo xubno kale oo wasiirada ka tirsan, mudanayaal baarlamaanka Soomaaliya ka socday, waxgaradka ka soo jeeda deegaanada gobolada Baay iyo Bakool. Kadib ayaa meedka la geeyey gurigiisi runtii ahaa, laguna aasay halka lagu magacaabo Ceelka Shaati Guduud. Aaska qaran kadib, mas-uuliyiintii ka qayb qaadatay aaska oo wejiyadooda ay ka muuqanayeen murugo iyo tiiraanyo tacsida ku aadan ayaa ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey geeridii ku timid Allah u raxmaday marxuum Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud. Xildhibaano ay ka mid yihiin Cali Khaliif Galaydh, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe iyo xildhibaano kale ayaa ugu horeyn uga tacsiiyey shacabka Soomaaliyeed iyo heladii uu ka geeriyooday marxuumka, iyaga oo sheegay kelmadaha uga aadanaa maanta oo kale.
Waxaan u malaynayaa waxaa caawisay sharciga uu bartay, nin mar walba ku dheggan xuquuqda ay dadku leeyihiin iyo inay sinaadaan iyo inay waxay wada leeyihiin goonyaha ka wada joogaan oo cidina ayan sad bursan. Ninkaas saasaan ku iqiinay. Nin hadal gaaban buu ahaa, xitaa codkiisa ilaaliya marka uu dadka la jooga ee u warramayo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, eheladii uu ka dhintay iyo qoyskuu ka dhintay iyo asxaabtiis iyo dadka aaggan dhulkan u dhashay oo dhanba Ilaahay samriya iimaan ha idinka siiyo.
Wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa ayaan maanta joognaa. Marka walaalkay Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, Allah u naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo, ehelkiisana iyo dhammaan asxaabtiisa iyo dhammaan dadweynihiis ahaa ee reer Digil Mirifle iyo intii kaloo goboladan lixda ah ku nool oo himiladiisa ay ka mid himiladiisa maarata muxuu ka mid ahaa oo la qaybsanayay, iyo shacbiga Soomaaliyeed dhammaanba sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa an yusdila calaa ruuxihi sitaara raxmatih wa an yuskinahu fasiixa jannaatih.
Ilaahay naxariis Doctor Xasan Maxamed Nuur Shaar Gaduud oo runtii tacsiidiisun geek munaasabanaysa koyni tacsiidiis ata. Ilaahay naxariis, Janatulfirdows alla jeey, ehelkii, cashiiradii, asxaabtii isku dhammaday Ilaahay sabr jamiil ku sii, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay sabr jamiil ku sii.
Gudoomiyaha gobolka Baay Cabdi Aadan Hoosow ayaa mas-uuliyiinta dowladda ka hor sheegay in garoonka diyuuradaha ee magaalada Baydhaba loogu magacdaro Shaati Guduud Airport, sida ay soo jeediyeen waxgaradka iyo shacabka ku dhaqan deegaanada gobolka Baay iyo Bakool.
Way fadaane legasigii mise taariikhdii hogaamiyayaalkii RRA, muwaadiniintii, waddaniyiintii, raggii waddankun handhimday, rag badan handhimday, meelaa til roogi mal roogi fadne si magaasho inayn dhiman mar kasta hanjeeda magaasho lantawanaad. Way hanjeediyaane dowladda iyo xildhibaanada iyo wasiirada inta ku roogan erboorkun Baydhabo inilanka magadara Shaati Gaduud, Baydhawa Shaati Guduud International Airport.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta, isgaarsiinta iyo gaadiidka cirka iyo dhulka, Mudane Ibraahim Isaaq Yarow, ayaa tilmaamay in isaga oo ku hadlaya magaca wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka uu aqbalay soo jeedinta gudoomiyaha gobolka Baay ee ku aadan ku magacaabista garoonka diyuuradaha ee magaalada Baydhabo marxuum Shaati Guduud.
Markan xasuus badana leeyi garoonka in lanka magac daro meel raayusa laka xasuusnaada eedi eed ale Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud niinku mudanyi deegaankan haddii una ena dowladda wasiirka ka dambeey doona usun dhiiba doona wasiirka ganacsigana la socda brotocool ahaan haddii wasiirada wafdiga isu hogaamiyo haya xukuumadda magaaja isu ka hadala doona, laakiin wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta iyo gaadiidka cirka dhulka wasaaraddan hooskooya eerboorada iyo meel raayusa hoolo la hariiraan wasaaradda shaqahan iskule hooskooyas waaye. Ani mataloha inta ku rooga soo jeedinta guddoomiyaha iyo dadweynaha gobolka, dhaqan, walgorod, haween, culamaa udiin, dhalinyaro, sidii indhonyin codsiyo hogaamiyaashu in lanka magac dara eerboorsho yo iskule dowladda Soomaaliyeed kumid ayin codsiyo dadweynaha ini la rah walka qasbanyi gobernatoraha usu afyo ka hadalaw iyanoo codsaday. Sidaas dartii anoo ka hadalaw magaca wasaaradda.
Ogolaani waana meel raawis lagu bilaabo geeka airbortka magaalada Baydhow walaylanka magac daro doone Baydhow Shaar Guduud International Airport yalanka magac daro doona.
Ugu dambeyntii, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Mudane Maxamuud Axmed Xasan ayaa ku dhawaaqay in si rasmi ah loogu magacdaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo Allaha u naxariistay marxuumkii aaska qaran loo sameeyey ee Shaati Gaduud.
Dastuurka madii aan fiiriyey qodobka 126 ee dastuurka qaranka Soomaaliyeed, madii aan tixgeliyey soo jeedinta guddoomiyaha gobolka Baydhabo, madii aan fiiriyey soo jeedinta wasiir ku-xigeenka gaadiidka cirka iyo dhulka, way ka dhawaaqay geeka ini garoonka dayuuradaha ee Baydhabo lanka magac dari Baydhabo Shaatigaduud International Airport. Wal alla walaagi borosaysa oo xagga sharciga ana unu dhammaystiraan haddii Ilaahay raa. Marka saasanin haadaas eeda ang mahadsantiin.
Allah u naxariistay marxuum Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud waxa uu ku geeriyooday 4-tii bisha afaraad dalka Jarmalka, halkaas oo muddo uu ku xanuunsanayay. Waxa uuna dhashay sanadkii 1940-kii, isaga oo ku dhashay magaalada Baydhaba. Waxa uu waxbarashadiisii ku qaatay gudaha dalka, isaga oo kuliyadda sharciga uga baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Kadibna waxa uu ku biiray ciidamada qalabka sida, isaga oo siyaabo kala duwan taliyaha nabadsugidda uga soo noqday gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose. Kadibna waxa uu noqday siyaasi, halkaas oo uga soo biiray dowladdii kumeel gaarka ahayd ee uu madaxweynaha ka ahaa Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan, isaga oo sidoo kale qabtay xilal kale. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Faysal Muuse Maxamed, Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Munaasabad ballaaran oo ay ka qayb galeen wasiirro ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu xusayay maalinta caafimaadka adduunka ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho, iyadoo halkaas looga hadlay xaaladaha caafimaad ee dalku uu ku sugan yahay. Wariyaheena Leyla Cadceed Cusmaan oo joogtay halkaas ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Munaasabadaasi oo si heer sare ah loo soo agaasimay laguna maamuusayay maalinta caafimaadka adduunka oo 7da Abriil oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada waaxdeeda caafimaadka ayaa waxaa ka qayb galay munaasabadaasi wasiirka horumarinta adeega bulshada, wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta, gaadiidka cirka iyo dhulka Cabdulaahi Cilmooge, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, xildhibaano ka tirsan baarlamanka, hay-adaha samafalka ee dhinaca caafimaadka, howlwadeenada caafimaadka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada waaxdeeda caafimaadka Ducaale Aadan Maxamed oo ka hadlay munaasabadaasi ugu horeyn ayaa xusay in tillaabo fiican loo qaaday dhinaca caafimaadka, ayna muuqato in dhinaca caafimaadka uu dib u soo noolaanayo wakhtigani.
Burbur dheer oo dalkeenu ku jiray kadib, waxaa muuqda calaamado fiican iyo soo kabasho ah oo hanaan dowladnimo ku fadhiya. Arrintaas waxay bilow u tahay inaan iswaraysano hadba sooyaalka probleemyada iyo horumarka isdhinac socda turxaan bixintooda.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa sharaxeen dhibaatooyinka waddanka ay ku hayaan cudurrada aan faafin oo aada ugu soo badanaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaana ka mid ah dhakhaatiirtaasi Professor Maxamuud Cismaan Dufle.
Cagaarshowga, yani waxyaabaha la midka ah. Kadib markii WHO dabcan ay aragtay in adduunyadii saddexaad ama soo koraysay in yani uu la dhihi jiray waxaa ku badan cudurrada faafa, ayaa waxaa dhacday in cudurrada aan faafinna ay cirkaas mareen, balse la arkayba xataa inay ka horeeyaan in muxuu ahay waddamadii hormaray. Taas waxay keentay muhiimad gaar in la siiyo cudurrada aan faafin oo la yidhaahdo non communicable diseaseska, oo maanta aan xafladeeda ama mawduuc ahaan loo soo qaatay cudurka hypertensionka.
Waxaan u fadhinaa muxuu ahaa xuska sanad guurada caafimaadka adduunka oo ahaa 1948-dii ayay ahayd markii la aasaasay laanta caafimaadka adduunka ee UN-ka ka tirsan. Ilaa intaas waxaa waa caafimaadka adduunyada waa la daalaa dhacayay, shaqooyin badan la qabtay, technology-ga caafimaadka loo adeegsadana aad iyo aad uu horumarayay. Laakiin nasiib darro haddana ilaa iyo hadda cudur adduunyada laga cirib tiray hal cudur aan ka xasuusanaa saa umalaynaya. Dhakhaatiirta khubrada way joogaan. Waxaa umalaynaya hal cudur baa la cirib tiray adduunyada inta la joogay hadda.
Oo technology iyo aqoon iyo horumar iyo dhaqaale iyo biyo laiskugu geeyey. Cudurkaas smallpox oo aan malaynaa cudur kaloo la ciribtiray ma jiro.
Calaa ayi xaal, Soomaaliya haddii aan ka hadalno, see xaaladdu tahay? Xaaladdeena see tahay? Xaaladdeena runtii waxa weeyaan, muxuu aha, waxaan xasuustaa waqti hore adiga ka muxuu intii ka horreysay 77-dii wixii ka horreeyey, badanaa muxuu aha dhiigkar iyo lama sheegi jirin, waxaa la sheegi jiray kaliya gastrit keliya la sheegi jiray, sababtoo aqoon looma hayn. Markay kulliyadda caafimaadka dad ka soo baxeen, jaamacadda dad ka soo baxeen, la ogaaday. Midda kale, noloshuna isbedeshay, wax badan bay iska bedeshay. Waxaa cudurro dhan oo metaboliga soo baxay. Cudurkan wuxuu la socdaa shantaada farood waxay ku galshaan relationshipkaa ma hayso. Haddaa isugu roonaato, muxuu ahaa, yani cadiinow, haddaa isugu roonaato, muxuu ahaa, subagow, haddaa isugu roonaato cusboy, haddaa isugu roonaato, haddii Alla kuu roon yahay, aada bur dubato, muxuu ahaa, saliidda ku cunto, waxaasoo dhan shanta shay ugu muhiimsan waxaa waaye shaahiga, kofiga, muxuu ahaa, macduudkiisa kofiga laftigeeda, baruurta.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa sidoo kale sharaxay dhibaatooyinka caafimaad darro ee bulshada Soomaaliyeed ay la daalaa dhacayaan iyo qaar ka mid ah xirfadlayaasha caafimaadka oo xirfadooda aan lagu kalsoonaan karin waqti.
Dhakhaatiirtii cudurkii ayagaa sababhayaba, dhakhaatiirtii xaqiiqadii, dhakhaatiirtii cudurkii ayagaa sababhaya. Dhakhtarkii hadda iga raalahaa, dhakhaatiirtii meel bay wada furteen. Markuu meel furto haddana farmajiye ka furtay. Marka waa business oriented wey, ma aha ethics oriented, ma aha, waa business oriented. Dhakhtarka markuu u yimaado wuxuu ku furahayaa daawo unnecessary ah uusan u baahnayn, uusan awoodin ayuu u qorayaa, farmajiyahan ka gaduna leeyahay.
Wasiirka horumarinta adeega bulshada ee xukuumadda Soomaaliya Toreysa Maryan Qaasim Axmed oo soo xirtay munaasabadaasi soona gabagabaysay ayaa sharaxday wasaaradda adeega bulshada waaxda caafimaadka dadaalka ay ugu jirto in la sharciyeeyo, sharci adagna laga soo saaro xirfadlayaasha caafimaadka lana diiwaan geliyo, sidoo kale in sharci adag laga soo saaro dawooyinka waddanka soo gelaya iyo kuwa ay bixiyaan dhakhaatiirta intaba. Sidoo kale waxa ay xustay in ay jiraan horumarro loo qaadayo dhinacyada caafimaadka carruurta iyo hooyada.
Yaa ah dhaktar, yaana ahayn dhaktar, farmashiyaa daawo galay qalad ah dhacday. Insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo, agaasinka caafimaadka waxaan finalize garaynay strategic planningka, qorshe howleedkii 40 sano soo socoto. Kadib waxaan ka soo saarnay qorshe howleedka sanadkan 2013 lagu shaqayn lahaa. Qorshe howleedkaas waxaa noogu jira in la helo boorkii kala sheegayay macnaha diiwaangelinta. Dhakhtarku waa inuusan registration si uu shaqeyn. Adduunka ma ka shaqayn kartid adoo laysan haysanin. Marka waa samey sanadkan qorshahay noogu jirtaa inaan sameyno haddii Ilaahay idmo. Iyo tadaawada la xiriirtaba oo quality controlka waa waxyaabaha qorshe howleedka sanadka 2013 noogu jiro.
Munaasabadaasi maalinta caafimaadka adduunka oo sanadkani lagu magac daray Jooji khatarta wadna xanuunka lana soco heerka dhiigkarka ayaa kusoo gabagabowday jawigii loogu talagalay. Liila Cadismaan, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo hogaaminaya wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Maxamed Nuur Gacal ayaa waxa ay wadahadallo kula leeyihiin waddanka Yemen wasiiro ka tirsan dowladda waddanka Yemen, iyaga oo kala xaajoonaya arrimo la xiriira maraakiibta Soomaalida ah ay leedahay ee la sheegay inay yeeleen xeebaha waddanka Yemen, gaar ahaan magaalada Cadan. Dhinaca kalena isla dalka Yemen waxaa gaaray wufuud ka kala socota dowladda dhexe iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka, waxaana ay ka qaybgalayaan shir looga hadlaya arrimaha argagixisada iyo sidoo kaleeto sidii loola dagaalami lahaa burcadbadeeda. Waryaheena waddanka Yemen Xasan Cabdikuus ayaa warkaan inoo soo diray.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa maanta la kulmay wasiirka wasaaradda kheyraadka badda ee dalka Yemen Mudane Cabdulaahi Cawad Al Suqudri. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee labada dal, Soomaaliya iyo Yemen, Iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya labada shacab ee walaalaha ah. Wafdigan dowladda federaalka Soomaaliya ee soo gaaray dalka Yemen ayaa mas-uuliyiinta dowladda Yemen waxa ay kala hadleen dhowr arrimood oo ku saabsan arrimaha maraakiibta, arrimaha qaxootiga iyo qunsuliyadda guud ee dalkeena Soomaaliya ee ku taalla magaalada Cadan. Marwo Siciido Xasan Cusmaan oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda kheyraadka dalka Soomaaliya ayaa TV-ga qaranka waxay u sheegtay in kulankii ay la yeesheen mas-uuliyiinta dowladda Yemen ay isla soo qaadeen sidii labada dal ay u kala saxiixan lahaayeen heshiis ku saabsan dhanka kalluunka, laakiinse dowladda Yemen ay ka codsadeen in heshiiskaasi dib loo dhigo inta baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya uu ansixinayo sharciga kalluumaysiga oo ay wasaaraddeedu haatan ku howlan tahay.
Heshiis horay u jiray in aan mar labaad la saxiixano. Heshiiskaas oo horay u jiray waxaan u sheegnay annaga xukuumadeenna, wasaaraddeena kalluumaysiga kheyraadka dalka, waxaan sameynay sharcigaan sameynay. Sharcigiina waxaan baarlamaanka rabnaa inaan marsiino. Ilaa aan sharciga baarlamaanka marsiinana inaanan heshiisyo aanan gelaynin. Markuu sharciga baarlamaanka soo fulo oo baarlamaanka ka soo baxo, golaha wasiirada la marsiiyo oo baarlamaanka uu maro, ayaan waxaan rabnaa inaan heshiisya la galno.
Marwo Siciide Xasan Cusmaan ayaa sheegtay sidoo kale in dowladda Yemen ay kala hadleen dad Soomaaliya oo ku xiran xabsiyada dalka Yemen, dadkaasi oo dowladda Yemen ay soo xirtay ayagoo kalluumaysanaya. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka codsaday mas-uuliyiinta dowladda Yemen in dadkaasi la sii daayo, hantidoodiina loo soo celiyo.
Dad badan oo Soomaaliyeed oo ayagoo kalluumaysanayo la xirxiraa dhacday oo halkan ku xiran. Waxaan ka codsanay dadkaas in naloo sii daayo, shacabka Soomaaliyeed ayagoo kalluumaysanaya ee ciidankooda xireen, hantidoodina la siiyo.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda kheyraadka dalka Soomaaliya Marwo Siciide Xasan Cusmaan ayaa sheegtay inay la kulmeen wasiirka wasaaradda arrimaha xeerka dalka Yemen, ayna kala hadleen arrinta ku saabsan maraakiibta Soomaaliyeed ee ku xayiran dekedda magaalada Cadan.
Maraakiibta meesha waa ku dayacmeen, waqti badan bayna qaadatay, laakiin waxaan rajaynaynaa markaan inaan go'aan annaga dowladda Yemen oo aan ka rajaynayno wax fiican iyo annagaba inaan meel wada saarno, go'aan fiican aan ka qaadano.
Wafdigan uu hogaaminaya wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa la filayaa inay la kulmi doonaan maalmaha soo socda mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dalka Yemen. Dhanka kale, caasimadda Yemen ayaa maanta waxaa soo gaaray mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana wafdigaasi qayb ka ah qaar ka tirsan maamul goboleedyada sida Puntland iyo Somaliland, ayagoo ka qaybgeli doona shir ay soo qabanqaabisay dowladda Maraykanka, kaas oo ka dhici doona caasimadda dalka Yemen. Waxaana shirkaasi kasoo qaybgeli doona dowladaha kale ah Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea iyo dowladda Yemen, iyadoo looga hadli doono arrimaha burcadbadeeda iyo arrimaha argagixisada Geeska Afrika. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee soo gaaray dalka Yemen ayaa kulankooda ugu horreeyey oo rasmiga ah waxa ay la yeesheen laba wasiir oo ka tirsan wasiirada dowladda Yemen, wasiiradaas oo kale ah wasiirka kheyraadka badda ee dalka Yemen iyo wasiirka arrimaha qaanuunka, ayagoo ka hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Yemen. Xasan Cabdi Maxamed, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Sanca.
Xubno ka kala socda wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka ayaa ka degay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxaana ay wadahadallo halkaas kula yeesheen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Waryaheena halkaa inoo jooga Maxamed Cabdi Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Xubnahan ka kala socday xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ayaa soo gaaray gobolka Galgaduud, iyagoona kasoo degay garoonka diyaaradaha Gurceel, laguna soo dhoweeyey degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ayna ka qaybqaateen soo dhoweyntooda maamulka gobolka Galgaduud iyo kan degmada intaba. Waxa ayna sheegeen in ay kormeer u yimaadeen gobolka Galgaduud. Waxaana warbaahinta la hadlay Maxamed Abanuur oo ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, waxa uuna sheegay in ay kormeerayeen hay-adda Danguud oo maalmihii ugu dambeysay ku sugneed gobolka Galgaduud howlaha ay ka qaban doonto.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Maxamed Abanuur, waxaana ka tirsanahay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ujeedada halkaan oo nimid waxa weeyaan qolo la yidhaaho TIS, mashruuc oo USAID-ka ku siisay oo.
Hay'ad la yidhaaho DAAI ayaa qoladaas mashruucyada halka ay ka wadaan oo ku saabsan stabilizationka ayaan wax ka wadaa. Mashruucyadaas waxaan doonayaa inaan ogaado siday wax u weydiiyaan bulshada, siday wax baahidooda, baahida bulshada siday u ogaadaan.
Sidoo kale waxaa isna warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macali Cabdiraxmaan Cali Geede Qorow, waxa uuna ka warbixinayaa sida ay Dhuusamareeb ugu soo dhoweeyeen.
Maanta waxaan soo gaartay degmada Dhuusamareeb, xarunta gobolka Galgaduud, qaybo dowladda ka mid ah sida lasoo sheegay iyo hay-addaas ayadaa oo dowladdu ay ka warbixisay oo deegaanka arrimaha ballaaran ka qabanaysa. Waa soo dhaweynay si wanaagsan, waana ku faraxsannahay. Waana wafdigii saddexaad oo markii ra-iisul wasaaruhu uu yimid kabacdi noo imaanaya. Awal waxaa yimid 2 maalmood ka hor laba xubnood oo ka socota wasaaradda adeega bulshada oo arrimo ballaaran deegaanka ka haya. Maantana waa wafdigii labaad oo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha ka socda iyo hay-adda danguud ka shaqaynaysa oo tiis arrinteeda wadda. Marka runtii aad baan u faraxsannahay, waana la soo dhaweeyey.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Yuusuf Xasan ayaa waxa uu ka warbixinayaa sida maamulka gobolku uu la shaqayn doono.
Marka hore waxaan salaamayaa wafdiga ballaaran ee noo yimid ee uu horkacayo la taliyaha ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Abanuur iyo wafdiga kale ka socda wasaaradda arrimaha gudaha sida Cawl iyo Maxamed. Aad ayaan u salaamayaa. Run ahaantii aad ayaan u faraxsanahay wafdiga inuu noo yimaado, iyo weliba hay-adda DRI wafdi ka socda. Wafdi hore ayaa noo jooga ayaga ka mid ah, laakiin wafdi kale ayaa noo yimid oo ayaga qaybtii labaad ah. Halkan waxay u yimaadeen shaqo inay ka fuliyaan. Shaqadaasina insha Allahu tacaala waxay bilaaban doontaa wixii ka bilowda saacadahan hadda aan joogno.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Dhuusamareeb.
Munaasabad ay ka qayb galeen mas-uuliyiin iyo dadweyne aada u fara badan oo lagu sagootinayey agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka Injineer Axmed Macalin Fiqi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Cali Michael ayaa tegay xafladdaas oo warkan inooga diyaariyey.
Munaasabadan oo ujeedkeedu waa sagootin loo sameynayay agaasimihii hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed Mudane Axmed Macalin Fiqi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu ka midka ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya Abukaate Ciidiid Cabdulaahi Ilkaxanaf, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, waxgarad, aqoon-yahano qeybaha kala duwan ee bulshada iyo fanaaniyiin. Mid ka mid ah hooyooyinkii ka soo qayb galay kulanka ayaa goobta ka tirsay tix gabay oo kaga hadlaysay waxqabadka hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed gaaraan muddadii uu xilka uu hayay Axmed Macalin Fiqi.
Dalkeenni saldhigayay adiga u sababahay, dalkeenni saldhigayo adiga u sababahay, Ilaahow saatirsamahaaga sara u qaad, ha ku salaameeya Rabbigeen masaatirka.
Mudane Axmed Macalin Fiqi, agaasimihii hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, oo khudbad dheer oo dhinacyo fara badan taabanaysa ka jeediyey xafladda ayaa ku boogaadiyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed in ay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka qaranka Soomaaliyeed, islamar ahaantaana si buuxda looga wada shaqeeyo sidii looga hortagi lahaa khataraha dhanka nabadgelyada la xidhiira.
Amnigana ma ahan in hay-adaha amnigu leeyihiin, waa mas-uuliyad wadareed. Aniga intaan aaminsanahay waa mas-uuliyad dadkoo dhan ay wada saaran tahay, hay-adaha ku magacaabanna ay udubdhexaad u yihiin. Dadkaa la soo xiriiraya, laakiin dadku waa inay kulli wada booliis, wada nabadsugid, wada military noqdaan. Waxaan aada uga xumahay runtii dalkan, gaar ahaan magaalada caasimadda oo soo kabsanaysay, in shalay dadka Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed ay ku waabariisteen maalin cusub oo ka duwan maalmihii caadiga ahaa sanadii lasoo dhaafay, kadib markii bogagga internetka iyo idaacadahaba lagu arkay ama ay sii daayeen warbixin dowlad kale ay soo saartay, taasoo lagu leeyahay khatar argagixiso oo xooggan, qorshaheediina gabgaba yahay, Ayaa soo fool leh oo Muqdisho ku soo fool leh. Meelaha la isugu yimaado, hoteelada, aeroboortyaasha iyo maqaayadaha iyo xarumaha dowladda oo dhan ayaa ku soo fool leh. Waa arrin dhab noqon karta, dhab u noqon karta siday u sheegeen. Dowladdeennuna waa inay hanjabaadahaas argagixisada laga sheegay si ficila uga jawaabtaa, kaasoo lagu muujinayo in caasimadda oo garaafayaal badan ay soo gaareen sanadihii lasoo dhaafay aan loogu darin kuwo hor leh, ayadoo isku diyaarisay inay ka soo bogsato. Dhawaqa ka soo yeeray dowladda Ingiriiska wuxuu xambaarsan yahay dhiillo cusub oo ragaadinaysa horumarkii xawliga ku socday ee Muqdisho ku tallaabsanaysay. Waxaana rajaynayaa in sidaas sida khatartaas loo sheegay aysan u dhicin, laakiin waxaan ku talinayaa in mas-uuliyiinteenna iyo hay'adaha amniguba aysan ku mashquulin ma runbaa warbixintaas mase run maaha. Waa in ay xoogga saaraan oo dadaalkooda oo dhan isugu geeyaan xagga amniga.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya, Abukaate Cidiid Cabdulaahi Ilkaxanaf, ayaa sheegay in Axmed Macalin Fiqi uu u horseeday hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed horumar dhanka ammaanka oo ay ka gaareen goobihii ay xasilisay dowladda federaalka Soomaaliya.
Axmed Macalin Fiqi waxa uu qabtay rikoorkeeda iyo inuu wax qabtay waxaa tusaysa xafladdan aad samaysteen ee la sameeyey lafteeda iyo xaaladdu halkay joogtay markuu qabtay iyo halkay joogta maanta. Intaas oo keliya ayaa ammaan uma baahna, sheegsheegis uma baahna, ayaa rikoorkaa waxa weeye. Xafladduna ma aha xaflad sabootisneed, waa xaflad aqoonsi wuxuu qabtay Axmed Macalin Fiqi ayaa lagu aqoonsanayaa ee ma aha sabootin. Waa aqoonsi inaad aqoonsato qofku waxa uu qabtay in la aqoonsado iyo waxa uu dadka u qabtay iyo jiritaanka shaqaduu qabtay iyo inay aqoonsi weeyaan. Waa loo baahanya mar walba in la aqoonsado dadku waxay qabtaan. Dalkan ciddii wax wanaagsan u qabta waa in la aqoonsadaa, ciddii wax xun u qabatana waa in la tusaa inaanay sida u wanaagsaas ahayn. Ma aha un inaynu soo dhoweyno ama sacabka u turno cid walba. Hadraawi wuxuu yidhi, ninka Hadraawi layahaa wuxuu yidhi: "Gambo nimaan soo qaban haddii guula lagu waalo, garmaqaatayaashiiyo dadkaa beera ruux gudhane." Haddaa qof walba loo sacab tumo midaan waxba qabanin mid kaleba oo sax weeye, sax weeye, sax weeye la yidhaaho, kii markaa wax la kala garan maayo, yaa hagaagsanaa, yaan hagaagsanayn. Anigu waxaan leeyahay Axmed Macalin Fiqi xafladdan loo sameeyey, sharaftana u samayseen, waa mid aad ku aqoonsanaysaan in serviskii ama shaqadii uu qabtay dalka.
Dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadan ayaa si wada jira u bogaadiyey in lasii kordhiyo tallaabooyinka lagu xaqiijinayo ammaanka guud ahaanba dalka Soomaaliya. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Aqoon isweydaarsi looga hadlayey sida ugu wanaagsan ee looga faa'iidaysan karo khayraadka dalka ayaa lagu qabtay magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika, sida uu kusoo waramayo wariye Cabdulaahi Qorshe oo ku sugan waddanka Koonfur Afrika.
Kulankani oo ahaa mid aqoon isweydaarsi ayaa waxaa diiradda lagu saarayay qaabka looga faa'iidaysan karo kheyraadka wanaagsan ee uu leeyahay dalka Soomaaliya, islamarkaana maalgashi loogu samayn karo noocyada kheyraad ee Ilaahay ku manaystay dhulka iyo bulshada Soomaaliyeed. Waxaa ka qayb galay kulankaasi laguna casuumay Brofesor Cabdisalaan Siyaad oo bare ka ah jaamacadda UWC oo ku taala magaalada Cape Town, kaalinta afraadna kaga jirta jaamacadaha waddanka South Africa, islamarkaana wax ka soo dhigay jaamacado ku yaala wadamada Yurub iyo Afrika, ayaa si weyn uga sheekeeyey noocyada kheyraad ee uu Ilaahay ku maneystay dhulka Soomaaliya.
Maxaa dhahay, adduunyada waxaa jiro meelo la sheego la yidhahdo malaayga adduunka ayaa ku taran Soomaaliya, qaybta ugu weyn uu leeyahay. Malaaygan waddankan ka baxo Soomaaliya ku yimaada. Xilliga winterka waa ka tagaa meeshan, Soomaaliya tagaa, Soomaaliya kusoo dhashaa, waa soo noqdaa. Malaayga annaga inta ka cunayna xilliga winterka ma joogi karaa halkan, waa inay ka tagaan si usoo tarmaan, xeebeed ay ka galaan. Markay dhashaan kuleylka uu dhinaca nagu imaanaya, sanad kasta waxaa arkaysaa malaayga
Waxaa sidoo kale brofesoorku soo hadal qaaday kheyraadka dhirta ee uu leeyahay dalka Soomaaliya iyo sida qaar ka mid a bulshada ay u dabargoynayeen sannadihii lasoo dhaafay.
Laakiin dhibaatada ugu weyna Soomaaliya kusoo arkay, hadda khayraadaan ka hadlaynaa, waa geedihi. Soomaaliya haddaana Ilaah geedka nagu diray, maalintaa geed goysana carrada waxaad ku beeran karta male. Dhibaatada ugu weyna Soomaaliya aan kusoo arkay taas ahayd 2006 ilaa 2008 kaan joog, ilaa 2010-ki runtii ayaan joogay. Waxyaabaha iyaaka maxayd dadka qofta ibni aadanka Soomaaliga hadday qof disho waxaa laleeyahay hebel qofuu dilaa laleeyahay, laakiin markaa geed jartid qof kula hadlay male, adoo naf gooya lamid tahay runtii. Marka generationka soo socda, dad ilmaha dhalan, ilmahay dhali doonaan, dhulay ku noolaadaan inaan ugu tagna waajib. Haddii dhulkii annaga aan baabi'ino, ilmahaan dhalan halkay ku noolaanaya? Maraykan iyo Yurub ay wada aadaya.
Ugu dambeyntiina Brofesor Cabdisalaan Siyaad ayaa kasoo qaybgalayaashii kulankaasi waxa uu sheegay waxyaabaha hadda ay qabsan karaan bulshada Soomaaliyeed dhinaca wax soo saarka.
Waxyaabaha waddanka laga qaban karo marka daawa shirkad daawaa samayn kartaa, beeriyaa wax ka samayn kartaa, bangiyaashaa samayn kartaa, macdanaa baari kartaa, soo saari kartaa, oil iyo gasa soo saari kartaa, telecommunication iyo television iyo radio, dhismaha, qalabka dhismaha. Waxaan arkay ninka keenaya guriga roofka la saaraya, Talyaaniga ka keenayo, carrada laga sameeyo waddankay ka buuxda, marka dibaddu ka keena.
Kulankani aqoon isweydaarsiga ayaa midkii ugu horreeyey oo ay qabtaan ururka ardayda Soomaalida ee ku nool waddanka South Africa, waxa ayna sheegeen in bishiiba mar ay qaban doonaan aqoon isweydaarsi noocaani oo kale ah si waxyaabo badan loogu kala faa'iidaysto.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Cape Town, waddanka South Africa.
Mas-uuliyiinta maamulka cusbitaalka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka waxa ay sheegayaan in ay dhibaato xoog lihi ka jirto cusbitaalkaas kadib markii ay aada u yaraadeen dawooyinka ay haystaan dadweynaha ku dhaqan magaaladaas. Waxaana ay codsi u direen maamulka Ximan iyo Xeeb iyo dowladda dhexe ee dalka oo ay ka dalbadeen in gargaar dawo lala soo gaaro cusbitaalka magaalada Cadaado. Wariyaheena Maxamuud Cabdi Diirshe ayaa warkan Cadaado ka soo diray.
Agaasimaha isbitalka dhexe ee magaalada Cadaado ee xarunta Ximan iyo Xeeb, Dr. Daahir Cali Abtidoon, oo u warramayey warbaahinta qaranka, ayaa waxa uu sheegay in dhowrkii asbuuc ee ugu dambeeyey ay ku soo badanayeen isbitalka bukaanada deegaanada fogfog laga keenayo, kuwaasi oo u badan kiisas culculus.
Culeysyo badan oo aada u dheeriya baana saaran marka oo shaqaalihiina aada u yaryahay, supplyga yaryahay, bukaanadan ay ka imaanayaan gobolka Mudug iyo Galgaduud iskuuladooda ilaa Hiiraan marka qaar laga imaada, deegaanadana deegaano fog fog aa laga imaada. Marka supplygina aada u yaryahay, shaqaalihii waa yaryahay, supplyga waa yaryahay. Marka un dhibkaas zaaidka ay culeyska zaaidka aada noo haysto. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inay ay supply iyo aan helno dad oo wax qabanaya ama hay-ado wax qabanaya aan helno insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan, laannu hadda Galgaduud oo dhan isbitaalka keliya oo ka shaqeynayo waa isbitaalka Cadaado. Isbitaalada kale waa iska xirmeen dhibaato iyo duruufo jira awgeed. Waxaan rajeynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay loo furo ama hay-adihii ka horgeli lahaa inay imaadaan si culeyskan annaga nahayo nooga dawo. Hadda sida Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Cabudwaaq restriction adag baa ka jiro. Markaas xataa Beledweyne dhakhaatiirtii ma joogaan oo AMISOM ma joogo. Marka kulli culeyska dhan halkaan uu soo fuulay.
Culeysyada jira ayaa waxaa ka mid ah qallimada oo ku badan isbitalka iyo dhiig kayda oo aan jirin, sida uu sheegayo Dr. Daahir mar kale.
Bangiga dhiigga annaga bangi ma lihin, isbitaalkana waa bilaaw, waa soo kobcaya. Bangi la-aanna waa emergency dhib badan bay noo tahay. Waxa noo yaal hadda uun xaliyan meesha noo yaal waa shaybaar iyo hal sariir oo qofkas markuu imaado dhiigga waa laga shubaa, waa lagu shubaa. Yani saasaan isticmaalnaa ka gedi ku gedi. Marka uun markaan sameyno qofka caafimaadkiisa ogaano, dhiiggiisa ogaano inuu fiican yahay oo safe yahay, waa qaadnaa, waa ka shubnaa, isla markiina qofkii bukaankaa aa lagu shubaa, leanna maxaa yeelay meel store ama keed ama bangi dhiiga ma lihin. Dadka waxgaradka iyo dadka wanaagdoonka waxaan leeyahay bis deegaanka caafimaad uu u baahan yahay. Hal dhakhtar ama laba dhakhtar hal isbitaal gobol dhan wax ma ka qaban karo. Marka waxaan leeyahay hay-adaha samafalka iyo dowladda Soomaaliya dhexe iyo maamulada Ahlu Sunna iyo maamulka Ximan iyo Xeeb, kulli waxaan kula ama aan usoo jeedin lahaa inay iskaashadaan si deegaanka o dhan looga helo isbitaallo ama dhakhaatiir badan ay u imaadaan.
Qalliimada haweenka sida caadiga u dhali waaya ayaa ka mid ah waxyaabaha maalmihii ugu dambeeyey ku soo badanayay isbitalka. Waa kan mid ka mid ah ehelada gabar laga keenay deegaanka Guriceel oo isbitalka qalliin loogu sameeyey 2 habeen ka hor.
Waa Cabdi Xasan Kaariye, gabadha waa Maariya Cabdi Buuaa la yidhaha, waxaa ka yimid Gurceel.
Haye, marka ka waran gabadhan waa la qalay, goormee la qalay?
Gabadha Gurceel ay ku foolatay, way dhali diiday, Cadaada la keenay, Cadaada lagu qalay.
Marka qalliinkaas goormee la sameeyey, meeqa saac uu qaatay?
4 saac habeennimaa la bilaabay, 5 saacna u dhamaaday. Waa lagu guulay, si fiican u bilaabday, si fiican ugu dhamaaday.
Howlwadeennada isbitalka ayaa shaqaynaya habeen iyo maalin maadaama bukaanadu ay soo kordheen xilli dawada iyo qalabkuba ay yar yihiin. Maxamuud Cabdi, SNTV, Cadaado.
Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa munaasabad lagu soo dhoweynayay waxa ay magaalada Muqdisho ugu sameeyeen Marwo Caasho Geelle Diriye oo horey wasiir uga soo noqotay dhinaca haweenka qaabilsan maamul goboleedka Puntland. Warbixintan waxaa inoo haya waryaheena Sugaal Macalin Maxamed.
Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka soo qayb galay haween ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, mas'uuliyiin horey uga tirsanaa dowladihii ku-meelgaarka iyo marti sharaf kale. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa haweenkii ka qayb galay ay ku soo bandhigeen heeso iyo baraanburo ka tarjumaya soo dhoweynta iyo sida ay ugu faraxsan yihiin in ay kulan qada sharaf ah u sameeyaan haween ka socday maamulka Soomaaliyeed ee Puntland.
Casho Muqdisho noogu timi minaankaan joogno, marxaabiyo inaan soorya iyo ubax ku maamuusno, naga mudan maqaan gobaanimiyo muna sharafeede, naga mudan maqaan gobaanimiyo muna sharafeed.
Xuduud la'aan weeya dumarkeenna xiisha dheer, adaana uu xigmeeyayo xaadirnoo ahay, xiriirkaad noo wadana waa mid xiisa badan.
Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo hadal ka jeedisay xafladda ayaa sheegtay in ay aad ugu faraxsan tahay inay Muqdisho ku soo dhoweeyaan wasiirkii hore ee haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Marwo Caasho Geelle Diiriye.
In aan halkan ku soo dhoweyno waftiga qiimaha badan oo nooga yimid maamulka Puntland oo ay ugu horrayso wasiiraddii hore Caasho Geelle oo ah gabar aad iyo aad taariikhda baal dahaba uga gashay.
Sidoo kale wasiirkii hore ee haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Caasho Geelle Diiriye waxa ay iyaduna dhankeeda kaga mahadcelisay haweenka reer Muqdisho sida wanaagsan oo ay u soo dhoweeyeen, waxa ayna uga baaqday haweenka Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan in ay gacmaha isqabsadaan lana shaqeeyaan dowladda si ay horumar u gaarto.
Midda labaad, waxaan idinku codsanayaa intii aan kari karno inaan midnimada iyo walaaltinimada ilaalino, maxaa yeelay ayada ayaanu ku maradhali karnaa, ayadaan cid walba ku garab istaagi karnaa, ayadaan wax ku qabsan karnaa. Midda kale oo aanu jeclahayna waxaa weeyaan in aanu muxuuha isku saburno. Saburku iyo toleransigu waxa weeye wax qaaliya waaye. Waa inaan xasuusanaa gabdhaheennii iyo dadkeenna waxgaradka ahaa oo taariikhiga ahaa oo qaarkeen dhinteen, qaarkeen halganka ku dhintay oo aan maanta hadli karinin, inta badan oo muxuu ahaaye haliyeeye qabeen oo dhintay oo ayagana aan maanta maaragtay codkooda halkan soo gaari karin. Waxaan jeclahay inaanu noqonno kuwo mar walba isgarab istaaga, kuwo istirsada, kuwo isku sabro oo muxuu ahaye taariikhda ilaaliya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaanu idinka codsanaynaa aanu ahayn inaanu nabad jirayaal noqonno. Gabdhaanu nahay, annagu qabiil ma nihin. Waanu aragnay maanta muxuu ahaaye qabiilku waxa uu noo yahay, waanu aragnay.
Haweenkan loo sameeyey qada sharafta ee ay hogaaminayso wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Caasho Geelle Diiriye ayaa waxa ay ka mid ahaayeen wafdi ka socday maamulka Soomaaliyeed ee Puntland, kuwaas oo ka qayb galay shirkii dib u habeynta garsoorka ee kowda bishan ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Olole nadaafadeed oo lagu hagaajinayo bilicda waddooyinka iyo xaafadaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa halkaas lagu qabtay. Haddaba munaasabadaas ololaha ahayd dhaqaajinteeda iyo sida ay mas'uuliyiinta iyo maamulka iyo dadweynaha ku dhaqan degmadaasi ay uga qayb galeen waxaa warkan ku eegaya Xasan Yuusuf Cali.
Ololahan dib u dayactirka waddooyinka ee maanta ka bilowday waddooyinka dhex mara degmada Warta Nabadda ayaa ahayd mid dib loogu soo celinayo bilicdii ay lahayd degmadaasi, taasoo ay iska kaashadeen maamulka degmada iyo maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Deeqo Cabdiqaadir oo ugu horeyn saxaafadda la hadashay ayaa ka warbixisay howsha baaxadda weyn ee dayactirka waddooyinka ee ka bilowday gudaha degmadaasi, waxayna daboolka ka qaaday inay iska kaashadeen shacabka ku dhaqan gudaha degmada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmo.
Barnaamijkan muddo oo 3 biloodaan wadnay. Waxaan kasoo bilownay eka suuqa xoolaha degmada Warta Nabadda, ilaa hadda wuxuu sii marayaa jidka 30-ka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa jidadka dhan inaan isku furno. Dadka shacabkana waxaan u sheegaynaa haddii jidadka qurxoonaada, magaaladana waa qurxoonaanay, bilicdana way soo noqonee. Shirkadaha oo korontadana waxaan rabaa inaan u sheego baalayaasha laamiga ku mudan. Allah u naxariistay Maxamed Siyaad.